Ma aqaane darmuush kala dhaha horta waxaanu Okay, soo dhawa inaad waxaanu ka
Darwiish Xasan, Darwiish Xasan, ha.
Xasan waa joogaa soo ma?
doodayno Darwiish adigu inadeer waxaad la socotay Ingiriis 85%. Taanu ka doodayna taa weye. Daraawiishna waxaad buugga adeerka uga cararaysana taa weye. Daraawiishna anaa ahaa weye. Anugu taanu doodayno taa weye. Soomaalida loog baa noogu xiran waxba. Marka walaal hawl noqdaan habeen dambe 10-ka marka dambe isu keenkeeno. Adigu Darwiish maadan ahayn baan ku leeyahay ee Darwiish anaa ahaa. Anaana u dhiig baxay.
Waa war cad.
Hadal kuwa cad yeelan macad yeelan kusoo leedhacana maqan habeenka 10-ka sukan waan soo dhiganaa macan.
Waa war cad. Insha Allah, hay hay.
Ah, Darwiish Xasan u dhib.
Suga suga muudka ay gala.
Ninkaasaad la gelaysaa wiilka
Darwiish Xasan baa u dhiibiyaa.
Waa ku salaamayna.
Darwiish Xasan ma joogaa?
Waan salaamaya dhammaantiin akhyaarta meesha ku jirta, aad baan idin salaamayaa. Kolley dood baa socotay, dood un baan dhegeysanayay. Topiga laga hadlayana kolley waa topic muhiim oo taariikh ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Taariikhdii laga qoro buwaagta ugu badan ee taariikh Soomaaliyeed laga qoro baad horta ka doodeysaan. Ninba dhinaciisa ha jiito, ninba waxiisa ha sheegto. Waxba kuma jabno oo hadda ka hor laba nin baa doodi jirto saasoo kale ay laba nin oo Carab ay ahaayeen. Marka nin walba wuxuu dhihi jiray awowgey baa kan ahaa iyo awowgey baa kan soo qabtay iyo maalinkii dambaa nin labadii ka mid ah intuu soo tiriyay awowyadii oo fara badan oo wadanka usoo halgamay buu wuxuu yidhi: "Ulaa'ika aabaa'i faji'nii bimithlihim idaa jamactana yaa Jurayru lmajaamic." Wuxuu yidhi: "Abu Jurayrow, kuwaasi waa aabbayaashay." Intuu magacyadooda soo tiriyey, kuwa iyagoo kale iila imo uu yidhi. Marka in la doodo way fiican tahay, dood aadaab leh, bilaa turxaana, iyadoon personal attack iyo qabiil iyo waxba laga sheegaynin. Taariikhduna waa taariikh aad u qurux badan marka aad akhriso sooyaalka laga qoray. Laakiin dhibkana haysta Soomaalida dee inta badan qoloba dhinac bay wax u jiidataa. Marka waxyaabahan kale qayqaybinta anigu in badan aad ugama qaybgalayo. Haddii si bilaa turxaana looga doodayo oo dood cilmiyeysanoo dadka ku dhegeysanaya ay wax ka faa'iidayaanoo referensiya laho hadday tahay waan ka qayb qaadanaya, laakiin de wixii hadday noqoto anaa hebel iyo anaa hebel, waa xoogaa waa ii sheegay ma qurux badno. Marka aad baan idin salaamaya, waa idinla joogaa anytime. Hadduu Ilaah may dhihin oo dood macquula la qabanayana qayb baan ka noqonaya. Waana mahadsantiin.
Okay, dooda habeen dambe haddaan qabto diyaar baa u tahay, soo ma?
May, waa caadi.
Ha. Insha Allah, insha Allah.
Ilaahay wixii Ilaahay kala qayb qaadan.
Good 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 good.
Dabka barina hadal sii dee Ergabo.
Ah, boqorka bariba dhammaantiin wada qaata haddaba sida ma isku afgaran.
Waa mahadsantahay walaale.
Intaan doonayay muhiimkeedu waa helay.
Hal midun baan ka codsanaya, hal midun baan ka codsanayaa. Dadkan ay usoo xulanayaan doodooda hal qof waa inay la kaalaysadaan. Midda kale, dadkan kale ee murmi doona waa inay naga dejisaayo, bal halkaa qof iyo halkaa qof laisku daayo, waqtigana la qabsado, qolana waqti leedahay, qolana waqti leedahay. Doodan ayaan laga bixin. Ninkaas Cumar hadalkiisa wuu cadaystay, isku soo wada gunaanada afartiisa qodob waxa weeye Daraawiish. Haddaan anagu Majeerteen nahay, Dhulbahante waanu ka ahayn, afartan qodobna waanu kaga ahayn. Sidaa daraaddeed annagaa uga badnayn amba ka ahayn Daraawiish. Waa sida uu hadalkiisa u dhigaya, haddii kalena wuu sixi karaa haddaan wax
Uga badneen mee wuxuu ku yiri mada ahayn adigu Darwiish ma tiid.
Dhib male, dhib male.
Annagaa nahay buu yiri. Hay.
Dhib male, walaal. Marka labada qodob oo ah hal qof inaanu la doodo iyo sidoo kale in dadkan kale aad naga tuurtid oo markaa labada la isku daayo oo platformku aanan cid kale kasoo qashqashaadin sidii habeenkii dhawato. Ma garatay walaale?
Maya, balada banka waa la xukumaya, dhib male.
Ah.
Rag kaloo garsoorayaarna waa la keenayaa, garsoorayaasha waa la badinayaa, rag badan ba garsoorayaal ka ahaanaya meesha, looma baahna, ma garanaysaa.
Qashqashaadaya.
Ugaadeen baa joogi doona, Lalkasaa joogi doona, nimankii Mareexaan ahaa baa nuu yeeri doonaa. Waa la ballaarin doonaa bahasha, waa la ballaarin doonaa, dad badan oo u dhexayn doona baa jira dood.
Dabka bari adi marta inaa geshid hawsha.
Haa, isaga ku jira.
Ciddii ma garanaysaa ayaan isla wadaajin doono de haddii hogaamiyo la dooranayana waa ogolahay, haddii ma garanaysaa cid kale aynu isla daadihin doono barnaamijkana waa ogolahay, insha Allah.
Ciddii Dhulbaanta u dooranaysaa waa diyaarsan yihiin, nimanka Majartayna waa diyaarsan yihiin marmaanaya. Marka raan iyo magaranaysa dabka habeen dambe waa laydin baahan yahay 21-ka markay tahay, adigu 22-ka markay tahay xagga iyaga Yurub, marka Ingiriiska laga reebo inta kale waa garan kartaan mugta baa laydinka baahan yahay. Xagga haddaa Mareykanka joogtana waxaan malanayaa inay tahay 4ta galabnimo meelahaasaan malanaya.
Ceergaabow. Anigu de waan caddeeyey, anigu haddii Dhulbahante laleeyahay Ingiriis buu raacay, arrintaa waa doodaa waan gelaya, laakiin arrintan Daraawiishta iyo de ma gelaya anigu.
Okay, waa warcad.
Marka that's my position aniga, because of arrintan Dhulbahanta hadday khusayso, Dee Dhulbaantiya Majeerteen waa ka hadlanaa meeshay kala taagnaayeen. Anigu waan caddaynaya weliba in nimankaas ay Talyaani la socdeen. Anaa caddaynaya, bruufkii baan keenaya, qoraallaan keenaya laga sameeyey, gabayaan keenaya. Hadday sidaas si lamida keenayaan
Yani waxaad caddaynaysaa inaanay Daraawiish meel laba ka soo gelin, soo maaha?
Inay Talyaani la socdeen baan caddaynaya anigu.
Ha, oo aanay dee meel laba Daraawiish ka soo gelin.
Laakiin Laba reer
Yani
Dooda leexini jos waxaad tirahdaa waan ka baxay dooda, waan ka baxay.
labada
Ma maqlaysaa Ceerigaabo?
Ma gelaya aniga dooda Daraawiish.
Ninka fahmaya dee oo aniga waxba fahmin be inaan reeraysan ku fahmo. Adigu waxaad caddaynaysaa, soo maaha, inaan nimankaasi Daraawiish ka soo gelin nimankaasi
Inaad ninkaan inuu xaraka ku xirxir habay dambana baa ku dhici.
Horta
Raan waa markii saddexaad oo cararayo. Raanow, waad ila ballantay walaal.
Horta inaad iri ma horta ii kaadina.
Fiiriye meel kale aadi.
Horta aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Maqlaysaa?
Dood anaaba fududaynaya, Cumar oo iida anaa fududaynaya, meel fudud baan ka eegaya.
Horta nin may maqlaysaa ninka Ceerigaabo?
Waxaa caddaynaysaa, soo maaha, doodaasi adigoo aad asal Dhulbahante ah Caddaynaysa de horta aan hadal kugu dhimay, su-aashaan ku weydiiyey marka ka jawaab, waxaad doonta kaga jawaabo, ilaa adaa xoraay.
Ceerigaabo. Ceerigaabo, aniga maqal.
Eeg, waxaa caddaynaysaa asal Dhulbahante ah nimankaasi inay Talyaani ahaayeen, koonfur ay deganaayeen, Daraawiishna aan shaqo ku lahayn. Saas ayay caddaynaysaa, soo maha?
Horta aniga maqal.
Ah.
Horta nidaamka Horta Ceerigaabo Ma Ceerigaabo, horta aniga maqal.
Muhiimku waxa weeye Daraawiishna nimanka ka saartay. Saasaan jeclahay, moogta.
Eeg, nidaamkan Daraawiishta la yidhaahdaa halkaana waxa weeye Ogaadeniyu fadhiyey, dhinacaana wuxuu fadhiyey meesha la yidhaahdo Hiiraan. Ilaa wuxuu joogay Marka, halkaana Burco afkeedu joogay, halkaana xeebaha bari buu joogay. Macnaa ma fahantay? Daraawiishta dhulintaa leeg bay ka talinaysa. Macnaha ma fahantay? Dadyow kala duwan baa ku jiro fara badan.
Taas waa run, haa, taa layskuma hayo.
Eg, marka Daraawiishtu halkaasay taallaa.
Anagoo la dagaalamayna
Waxa laga hadlaya waxay tahay, eeg, waxa laga hadlaya waxay tahay, eeg, waxa laga hadlaya waxay tahay Dhulbahante iyo Majeerteen halgankaa dhacay. Haddii laga hadlaya xaggay kala joogeen, waa ka doodi karnaa laba reer, laakiin arrintan ah meeraysiga Daraawiish iyo adeerka baa Daraawiish halkan joogay, Abshir Dhoore halkan taagnaa.
Hadday deegaan ahaan iyo haddii dagaal loo dhaqaaqay, sidee ku kala hayn goobaha dagaalka iyo deegaan ahaan?
Ma ii kaadi. Eg, ma geli karno arrintaa ila meereysada ah ee Daraawiishta ah, laakiin waxaan geli karaa anigu dooda odhanaysaa oo nimankana ay meesha la joogeen, gabaygii diiwaanka gabayada ee Jaamac Cumar Ciise qoray, sayidkana ay reference ka dhiganayeen habeenkii ugu horreysay bartan aan imid, shuruud baan ku xidhay anigu. Dokumentigii ama electoral agreement baan halkaa soo saaray oo qoraya Majeerteen in nabadooda iyo damaanadooda iyo heshiiskooda uu Talyaanigu qaaday, protectorate ay ahaayeen under Italian colony baan caddeeyo halkaa soo saara. Waxaa loo baahan yahay marka si dooddu u furanto, ilabixna ay u yeelato, inay soo saaraan dood la mid ah oo Dhulbahanta inuu Ingiriis ka tirsanaa, qaybna ka ahaa, lana socday, askarna u ahaa, lana shaqaynayay, Daraawiishtana ka soo horjeeday. Kadib dooddu way socon kartaa, wixii kale waa lagu kaabi karaa. Laakiin haddii la rabo in marna Calidhuux lasoo qaato, Calidhuux baa hadda kahor sayidka u gabiyey, maya, waxa weeye bahalkeer baa u gabiyey, oday yaraa Bidres baa hadda kahor geel ka dhacay, yani waxa weeye nin kaloo jaacsiyaada hadda kor ay isqabteen, reegar bay isku dhaceen, qolyaha iyaga halkan isku maageen. Haddii saa loo meereysanayo, dee jifooyin Dhulbahantaa iyo sayidka iyo shakhsiyaad sayidka isku dhaceen oo iska soo horjeedeen, dood maaha taasi. Taas waa Dhulbahanta iyo Daraawish wax u dhexeeyey. Wax Majeerteen u yaallay ma aha, wax Harti u yaallay ma aha, wax Daarood u yaallay ma aha. Debate kama geli karo, kama sheekeyn karo gurigeyga iyo waxa weye wixii sayidka dhex maray. Dood maaha taas. Yani waxa weye nin gabay Dhulbahante loo tiriya soo qaadanaya iyo nin Dhulbahante oo sayidka u gabay ka doodaya, dee Dhulbahantan la falanqeynaya marka anaa Dhulbahantan la falanqeynaya marka.
Agentio.
Okay, inaad muud galaan iskale marka. Dee muud galaan nin baaba ku hadlay.
Marka waxaynu ka hadlanaa waxay tahay nimankan hadday leeyihin Majeerteen ka hadlayaan iyo Dhulbahante, annagu waxaanu caddaynanaa Majeerteen inay Ingiriiska, inay Talyaaniga ka tirsanaayeen, protectorate ahaayeen.
Walaale.
Dukumenti cadna waa keenanaa, iyaguna ha keenaan dukumenti sheegaya inaanu Ingiriis ahayn.
Walaale, horta Horta ninka kan wuu fakanaya, wuuna cararaya.
Laakiin Daraawiish kama doodi mayno. Qayb ka noqon mayno.
Dee Malmood walaal, malmood gal. Hadda ballan baynu qabsanay, haddana waad isbedeshay.
Cumar u jawaaba ballantiina aada kabacdi labaduna fasaxa falanqaan galaynaa.
Inaad dhamaysto. Inaad fiiri, maya, falaqadina gala. Nin kale oran jiray haddaad leedahay kama qayb gelaya, walaale, waxaanu ka qayb gelnaa. Adigu Majeerteen baanahay, adiguna Dhulbahantaa tahay, laba qabiil baanahay, Daraawiish baynu isku haysanaa. Yaa Darwiisha ayaan ahay.
Annagu kaala doodi mayno.
Deerada muud galde, aan dhamayste, muud galde. Haddaada ka dooday kuu taallaa, haddaada igala doodayn inaad ermacaan hameen dhawaadna waxaad igu tiri keen, xalaytana waa kuu keenay. Malsaad isku bedelaysa inaad yaro wejiga badan tahay baan kuu sheegaya, calaashaan wejigaagu si u fara badan yahay habeen dhaweyd.
Qaraan ku hordhigay,
Arde malmuud gal, inaad malmuud gal.
Anigu dukumenti baan keenay.
Horta Malmuud gal, dabuutaa sheegaysa xataa anigu kulama joogin.
Kumaana heshin adigu maba ogeyn baan ugu.
Dooniga kuu sheegay reference.
Maayo walaale, aniga walaale dee horta malmuud gala hadalka, adaa hadalka markas waxaa soo goconaysa. Fiir walaale, haddaad leedahay walaale dooda ma gelayo oo ma qaadanayo oo aad ka baxday inaad yar macaane, waa anaabika afar qodob ay didha, afartii qodobna caawa adoo joogaan kuu shiday, xoor baa meesha kasoo buday, waa degtay, haddaan kuu soo noqday. Walaale, waxaanu ka doodan waxa weeye Talyaani baa Majeerteen heshiis la galay. Walaale, Majeerteen heshiis Talyaani la gelay ma jiraan. Nin la odhan jiray Boqor Cismaan baa la galay, Majeerteenna Daraawiish buu ahaa. Haddaynu qabiilooyin ka hadlaynaan, dhammaantaa qabiilooda majority Ingiriis baa ahay, annagana keenayn. So qabiil ma tiid, anna soo qabiil ma ahay. All of them saad majority u tahay baan jifi jifaan u keenaynaa. Maa ku yidhi gabayadiina waanu keenaynaa, ayadoo Ingiriisa, ayadoo Carabiya, ayadoo wax walbaanu keenna, waanu kula wadaagaynaa inaad Ingiriis ahayd, Daraawiishna aad cidlo uga tagtay. Intaasaanu keenna habeen walba halkaa 10kii Mar walba waxaa soo gocon haddaad dooda geli lama gelaya ku dheer dadka hadalka u sidaana macan.
Yaa.
Marka markasta hadalka aniga igu soo celin macan, iska dhaafana nin weyn baaratay annagoo ku hortaga beeha naga sheegi. Subxaan Allah casaa wajlaahu waana ku caawna hadalka waana qurxinayna.
Ma waa dhamaysay, ma waa dhamaysay. Inta ereyga ugu dambeeya un ku adkayso Dhulbaanta inuu Ingiriis ahaa.
Ka joog.
Inta lagaa rabaa waa intaa weeye. Waxaan kaloo u baahannahay dee Madusha wuu joogay habeenkii dhaweyd, ha yidhahdo waa beenta. Halkaas waxaan soo saaray heshiiskii la daldalaa baa martaa soo saara.
Radhe maanta oo dhan Radhe Hadal ha ku noqnoqonine, nimankaa u dhiiba falanqaha geliyeen.
Saddex geesoodka ahaa. Marka waxaynu u baahannahay
Dhulbaante maba ahaynba atoolba maba ahaynba.
Ajijiyo saaxiib ee dooda haddaad gelisin gelayaa dheh.
Intaasaynu u baahannahay waana ka baxay.
Annagana annaga ahayn buu.
Falanqada
Doodaydu waxa weeye Ceerigaabana ma
Hadalka
Jara.
haddaad inaad dooda aad galaysina welcome, haddaad gelina ma galayna macan.
War waa hadashay Cumar, aamus.
Bas wiilka bari baa gelaya walaaluda.
Cumar, aamus, waad hadashay.
Brother, ninkii kaloo la galaya hala galo. Anigu nin baanu ballan.
Hadalkaagu waa cad yahay, hadalkaagu waa cad yahay, aamus.
Simple daadana.
Hadalkaagu waa cad yahay.
Waxaa tiri wiilka dabka bari lama gelaya.
Wiil la galay Cabdinaasir baa la gelay ama ninka anu Fraan baanu ballan.
Hadalkaagu waa cad yahay
Waraquu ii diray waan keenay.
Dee waa baqaysaa marka maxaad
Caddaynay waan wataa.
War hadalkaagu waa cad yahay, aamus.
Anu wiil rama goosgoosay, nin weyn baa ahay anu simple daadana.
Maxaa wiil ka dhig? Waa wiil weyn, nin weyne.
Ma waa caadi, waa caadi, dhib male, dhib male.
Walaalay macaan, anagu nin baanu ballanay, qawl baan leenahay, waa wada hadlaynaa.
Foosee Khaatimo ii daanaa waxaan fadhiisanay.
Nin kalo
Oo raan waaba wiil yaroo baby oo wadan kartaay.
War hadalkaagu waa cad yahay, aamus, muud gal haddaba niyo.
waayo haddaan wiil dhalayaana adeer baa le, maasha Allah, waa ceeb maahan. War waa soo dhigani.
Hoogay waraa waa wiil yar, bismillah.
Waayahay.
Hadalkaagu waa cad yahay, berito tomorrow insha Allah iskeen insha Allah.
Boosiyo Wiilo horta muudkaygal waa inaadeer waa hadlaysaa, doodana waa ka qayb baa ka tahay, waxa weeye waa joogtaa mar walba. Rano waa isku afkarateen soo maaha arrinkaas?
De ma inyo horta fiiri, waxaynu u baahannahay inaad horta
Raanow, adiga Cumar ka dhaca. Raanow, waa hadasheen, waa salaam dhaaf.
Ma boqor waa ka baxay, boqor waa kaaga baxaya Naasir ikaadi waa kaaga baxaya. Eeg horta niyow, eeg wixii moogta, anigu horta dee nin weyna waanahay. Doodna marka la gelayo waa inay sal raad leedahay, ma fahantay? Nimankan habeen dhaweyd wiilkaas
Rano may maqlaysaa?
Horta ma dhegeysa de horta inaad dhegeysa sultan.
Ha, waxaan rabaa ballanka ma fadhiisinay mise waxbaa ka sii awli?
May, de ballanka wuxuusan u fadhiisanayn. Eeg, dood Dhulbahante dhexdiisa ah oo jifooyin Dhulbahante ah oo waxa weeye Naale Axmed baa sidan ahaa iyo Jaacsiyaad baa sidan ahaa iyo yani waxa weeye reer Agar baa sidan ahaa iyo Caliluux baa hadda kahor sidan yiri iyo ma gelayo, waayo waa reerkayga dhexdiisa, kalama doodayo dee nin guri kale ka yimid. Macnaa ma fahanti?
Maya, inaad aan su'aali.
Laakiin waxaan ka hadli karaa
Dooddaa hadday la yimaadaan.
Waxaan ka hadli karaa, eeg, waxaan ka hadli karaa waxay tahay
Rano, Rano,
Raan dooda yeel amba ka bax, labadaa midun baa ku banaanaada, amba yeel amba ka bax, maaha ma noqonayso.
Niyo adi fududidaa muudka igal. Rano, aniga may maqlaysaa inaadeer? Hal kelmad baan kornaya.
Anu qalad meesha ka jira ma idiin sheegaa?
Nimankaasi hadday la yimaadaan wax Dhulbaanto keliya oo ay waxba sheegan waayaan oo ay la iman waayaan, muudka noo galdee.
Qabiil Dhulbahantaa oo
Okay.
Khalad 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 baan hogaaminaysaa dee ma ku qaban.
Dhulbahantaa oo meel Ingiriiska document jaamic siyaad ha
Anigu waxaan rabaa oo bari
Dee maya, waxaad rabtid adeer, hal khalad baa meeshan ku jira.
ahaadee.
Eeg, Cumar haddii uu leeyahay isagoona cidna durin oo waxba odhanin habeen dambaan imanaya, waa sax.
Dabka u kaadi.
Laakiin Dhulbahanta gebigiinuba Daraawiish mayna ahayn, haddana habeen ka dhiga Dhulbahanta sidee habeen bilaa Daraawiisha u seexan karaa oo habeen dambe lama sii karo walaale.
Maya, maaha.
Walaahi abtigay Matusha waa funny.
Horta ma dushaa saas maaha. Eeg, waxaa laga hadlaya
Anigu midna kuu sheegaa Rano, hal kelmad baan koranaya haddaba garada abwaanada iga dhex galaya. Niyo nimankaasi hadday eeg dhowr boqol baa idin daawan doonaa. Hadday nimankaasi dee wax dhexdiina ala yimaadaan, reference la iman waayaan, idinkuna aad reference la timaadaan oo aad meesha kaga saartaan, in adeer waa way cad. Laakiin maadaama waxaynu harti isku nahay, taariikhdana ay naga wada dhaxayso oo magaranaysa taariikh aynu ku wada faano, taariikhdaada waa taariikhdeydii.
Horta nin may maqlaysaa? Horta may maqlaysaa? Horta may maqlaysaa? Ceergaabo. Ceergaabo may maqlaysaa?
Diidin ma garatay?
Ceergaabo ma Ceergaabo may maqlaysaa?
Taariikhda adigu waxaa leedahay Horta aan dhammeeya hadalka ku dhameeya Rano.
Markuu iga soo wada dhamaado waa la ii jawaab ilaa adaa hadalka qaadanaya be.
Haye ku socda.
Taariikhdani waa taariikhdaydii. Anigu Daraawiish waxaan dadka kasoo horjeeday ee magaranaysa aan aaminsan saldaladii inaan la dagaalamay ma baahayba sideedaba. Sidaa awgeed baan dhexdhexaad u ahay. Cid isku haysata waxba igama gelin, anigu waxba kuma lihi, ma garatay? Marka waxaan rabaa hadday nimankaas Dhulbaanti kaliya ku dhex dhamaadaan, ay soo doonaan yeelaan idinka idinkala qaqaybiyaan, waxooda ay reference waayaan, ay waxba sheegan waayaan oo ay noqoto de doodeynu ilaa waan idin garnaqaynaa, dad baan keeninaa meesha xitaa caqli leh oo meesha taagan, annaguna caqli baanu leenahay. Hadday waxaa la yimaadaan idinkoo qura ah oo ay dee markaa idinka Daraawiisha waxaanu caddaynaynaa inaad Daraawiish tihiin, waxaanu leenahay in maada dee waa khaldanteen. Haddii laakiin ay wax reference la yimaadaan, wixii inaa beenisaan muran ka rabnaa. Intaas waa muhiim.
Haddaba aniga maqal eeg. Horta ninka la yidhaahdo